Caaw runtaa la isku sheegi, wixii jiro inaan isku sheegno waay. Meel alla meesha cidda ay ka qaldan tahana inaan isku sheegno waay. Dad walaalaan nahay, dad qaran baan nahay, dad isla dhashaan nahay, dad isku deegaanaan nahay. Soo saa maaha? Soo saa ma horta? Waxaa waaye ciddan Caabudwaaq la dhaho way dhumi haysaa. Run inaan isku sheegno ma aragtid? Cidda way dhumi haysaa. Rag baana dhumini hayaa. Aniga qof gabato ma ihi. Qof wax qarqarisana ma ihi. Ani waxaan ku dhihi live wejigaadaan kaa dhihi, meeshaan ku hilmaami. Laakiin gadaashaada intaan wejigaada ku dhaho, egaa dhaqaaqtana wax kaama sheegay, loogama yaab qabo. Taasna sharci ii qoran maba ihibo, maba aho. Mana liigu soo barbaarin noocaas. Marka ciddu way dhumi haysaa, rag baana dhuminhaya. Siyaasadda la sheegi horta, Moi wuxuu dhahay, "Siasa mbaya, maisha mbaya." Tii oo kala haysataa ciddan. Weelka markuu buuxsamo, maxaa leh? Wuu butaaci. Annaga markaa waxaa naga bate, qooqiyaa naga bate, madaxnimadii aa naga badate, waxaa naga badatay, isjalafaqi waa naga bate. Marka waan butaacnay hadda. Waa la butaacay. Marka waxaa idiin sheegahayaa, siyaasadda wax kastaa ku xiran. Ka gees ka gees waa isku xiran. Siyaasadda haddaa wayso, tacliintiya wayni, caafimaadaa wayni, beecshiradiyaa hoos u dhici. Wax kasta. Waxaa la arkaa inay isleedihiin siyaasadda haddii la waayo hataa maxaa dhib leh? Laakiin wax kastaa siyaasaddaa ku xiran. Wax kasta, ammaankii. Siyaasad haddaa maqasho, caafimaadaa ku xiran, ammaanaa ku xiran, beecshiradiyaa ku xiran. Cidda way dhumi haysaa marka, intibo way baabi'i haysaa. Waa maqasheen geedka waxa lagu dhigaya, waa maqasheen Musey Deeqow. Aniga hadda Musey Deeqow aabbahay waay, I respect him so much. Aniga hadda Faaf waa maqasheen, wiil walaalkii la soo qaaday, Cabdikariin, soo ma? Geedka yay soo qaadeen. Aniga kuma raacsani qaadistaas la soo qaaday, kuma raacsani, but I respect decisionkii, waan respect garaynaya, because waxaan ogyahay at the end of the day dadkii Faafiya decide garayni. Soo saa maha? Duqeenna waxaa lagu dhigahay waa arkaysin. Maalin kasta inta meel la istaago oo microphone la qaato oo la dhexgalo bulsho kale, yaa duqi annaga boqorka noo ahaa ab ab usoo ahaa, ab ab. Soo saa maahan? Duqi ab ab usoo ahaa yaa maalin kastaa la aflagaadaynaya. Ani Canab haddaan yahana, Canab ahaan, ninkii Musey Deeqow caayaa caaya. Wiilkiisa hadduu intuu microphone qaato, ani muu isoo qaadanay, soo ma ogtid? Ani had Faafi liima soo qaadan. Waana taaganahay. Waxaana ogyahay reer Faafi inay decide garaynayaan markii fieldka la isla aado. Laakiin museygan waa musey xishmad leh, waa nin cid usoo taliye, waa boqorkeenni, waa meeshaan kusoo hiranayne, in la caayo ma ogoli. Ninkii uu madow dhaho, wuu cad yaan dhihi ani. Wuu madow caay ma aho, soo ma? Waan ka daba hadlay, waxaan dhihi Duq Deeqow wuu cad. Meeshaasaan gaara waani. Cid hadday dhumi rabtana waxaa lagu gartaa dadkii cidda u talinayay oo boqorkii, suldaankii in la caayo. Meel kale ha u raadininbo. Waxaa jirtaa annaga baarlamaanka waxaan ku nahay waa ani oo women rep ah iyo saddex MP.
Soo ma garanaysin? MP-gii Faafi, MP-gii Balambala iyo township. Afaraan ku nahay. Waxay noqotay afartayni inaan wan iyo waraabo isku noqono. Caawa waxaan nii dhahay caawgii runta la sheegaya. Hadalka aan sheegayo haddaa ka xumaan doontana, candhuufta iska laq ee iska aamus. Because ani runta inaan sheegaa caawa meeshan aan u imaaday, gabdhahan reer Faafina opportunity aan maanta ku hadlay i siiyeenbo, because xalfadan ayagaa ii dhigeen, kheyr Ilaahay ha siiye. Afartayniya isla hadlaynin, wan iyo waraaba. Siyaasaddana igaa fiiriso. Qof alla qofkii cidda hogaamiyo waa qofka senior-ga ah. Qofka markuu senior yahay, uu laba jeer, saddex jeer, afar jeer uu soo galay, asaa cidda isku keenaa. Waxay noqotay annaga ninkii noo ahaa senior, walaalkay Aadan Barre Ducaale, fidma cindi geel inay asaga ka soo baxdo. Waa fidma cindi geel inay asaga ka soo baxdo. Oo ay noqoto dhibkii Caabudwaaq asaga inuu ka taliyo. Ani waa inii sheegay, wax uu nin sheegaynin baan sheegayaa nii dhehe. Mana cabsadaani. Wuxuu nin sheegaynin ayaan sheegi. Boqorkii haddaa cayso maxaa dhiman? Asxan waxaa loo qaatay asaga intuu u tago, gurigiisa ugu tago, asoo microphone qaadanin inuu soo caayo oo la maqlaynin. Laakiin kanaa qaadate, habeen iyo dharaar baa caynaysa. Soo dhib maahan? Soo dhib maahan? Waxay noqotay ninkii la raba cidda inuu isku keeno, cidda inuu u taliyo. Ani xafiiskiisa marka aado, inuu Shuuriya wax iiga sheego. Kansaan yeeli doono. Ani markaan ka soo baxana, Shuuriya hadduu noqdo wuxuu dhihi, "Tiyaa inta ka baxday." Cabdikariinaa tegi, Shuuriya xumaaya inta ka baxaad. Anaa ku noqoni, Cabdikariinkiyaa inta ka baxay, saan yeeli doono. Aniga Aadan Barre wax iiga dhowaa ma jirto. Wax iiga dhowaa ma jirto. Aadan Barre wax iiga dhowaa aniga ma jirto. Walaalkay buu ahaa. Waxaan u maleeyaa nimankii Caabudwaaq oo dhan plus governor markay isdagaaleen, qofka bes garab istaagay anuu ahaa. Maxaan u garab taagnaa? Waxaan u garab taagnaa nimankan ma ayagaa qaldan mise ninkanaa qaldan? Because siyaasad markaa ku cusban tahay waa mashquuli. Suu wax socdo iyo suu wax u socdo iyo si kale kalama garanaysid. Laakiin waxay noqotay 2 sano markaan ku jiro inaan fahmo. Because dadkan oo dhan ma wala hallaabi karaan. Dadkan oo dhan adi ma ahaan kartid, you know, king maker haddaa rabta inaad noqoto, inaad dadka isku keenatid waay. Inaad dadkaada iskugu yeertid waay, isku keenatid, waanisid, qofkii qaldan aad dhahdo siyaasad waa ku cusban tahay, saan waa ku qaldan tahay, saan waa ku saxsan tahay. Laakiin markay noqoto anigoo nin kale inaan isqabsano oo cidda ah, way isdagaalayaan, marka inaad isku bahalkisid. Waxaa siyaasad ma noqonayso. Markaan runta inii sheegaani, runta inii sheegi, Caabudwaaqow waan dhunsannahay. Because there's no way Canab ay u xumaan karto. Canab hadday xumaato, Cabdikariin suu u xumaan karaa? Cabdikariin hadduu xumaado, Shuuriya suu u xumaan karaa? Shuuriya hadduu xumaado, governor suu u xumaan karaa? Adi bes maa saxsan? Adi bes maa saxsan? Intii la soo doortoo dhan, maxaa adi bes aa u saxsanta? Ma saxsanaan kartid. Ma saxsanaan kartid. Marka waxaa inii sheegayaa dumarka iyo dhallinyarada intay joogaan, fidma cindi geel inuu ninkaa yaho. Anigii la taagnaa oo walaashiis ahaa, oo dhagaxyaha intuu asaga ay ku dhicin ani igu dhacaayeen oo dulqaadkaas lahaa, baan wax yar isku gefnay. Maxaa isku gefnay? Maxaa u soo socotaa? Maxaa u hadli? Maxaa inta u taaganti? Ani left markaan ku dhaho left aad, right markaan ku dhaho right aad. Anigana tii waan ka diiday. Ani waxaan ku dhahay, "I respect you. Walaalkay baa tahay, Siyaasadda waad iiga soo horreysay, laakiin left right, not my character. Left right. Gaarisa liiga soo doortay, the entire Garissa County, six sub county ani represent garaynahayaa. Walaalkey soo ma ahaa? Meeshaan ka qaldan ii sheeg, itoosi, waanada waan kaa qaadan, laakiin left right maya. Left right aaba idhahdiday maxaa egan? Ha isa soo bixinin, meel ha ka hadlin, siyaasad ha ka hadlin. Siyaasad inaan ka hadlo wixii liisoo doortay waay. Ani inaan meel istaago, microphone aan qaato, aan berseeyo wixii liisoo doortay waay. Laakiin underground gal, taas waan diidani. Waxay noqotay qofkii ciddoo madax kor usoo qaadabo masgaduuduu noqtay, inuu dhag saanaa dhihi hoosa u foraarsan madaxa markaa kor saa ugu soo qaadaba dhag buu kaasin. Marka walaalahay waxaan u farahayaa oo siyaasadda kusoo jireen, nimankii aawadaaqoo siyaasadda baarlamaanka kusoo jireen, ama ha iga horeeyaan ama hadda aan iskula jirno, ninkan wuxuu yahay way ogyihiin, dabeecaddiisana way ogyihiin, way iga badiye.